Ciidamada wadanka Kenya ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxa ay ka baadigoobayaan dhakhaatiir u dhalatay wadanka Kuuba, kuwaasoo laga soo afduubay gudaha wadanka Kenya, siduu warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Ciidamada dalka Kenya ayaa howlgal ay ku baadigoobayaan dhakhaatiir u dhalatay Kuuba ee shalay laga afduubtay Mandheera ayaa waxa ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in gudaha Kenya aan lagu hayn dhakhaatiirtaasi, hase yeeshee ay hadda ka raadinayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka dariska la ah Kenya. Koox la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa shalay subaxdii waxa ay labo dhakhtar ah oo u dhashay dalka Kuuba ka afduubteen magaalada Mandheera. Intii uu afduubka socday, mid ka mid ah ilaalada dhakhaatiirta oo ahaa askari Kenyaan ah ayaa la dilay. Ciidanka ammaanka Kenya ayaa xabsiga dhigay wadihii gaariga ay ku socdeen dhakhaatiirta oo lagu qabtay halkii uu afduubka ka dhacay. Kooxda wax afduubatay ayaa wadatay laba gaari oo nooca Toyota Probox ah, waxaana ay kula baxsadeen dhakhaatiirta ajaaniibta ahi. Afhayeenka booliiska Kenya Charles Owino ayaa sheegay in ay ku dadaalayaan sidii loo soo badbaadin lahaa dhakhaatiirta u dhalatay Kuuba ee ay tuhmayaan in Soomaaliya loola baxsaday. 20kii Nofembar 2018kii gabar u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa laga afduubtay Laamu, taas oo ilaa hadda la la'yahay halka jaan iyo cirib ay dhigtay. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.